Ardayda jaamacadda Boosaaso fadhigeeda ah magaalada Boosaaso ayaa cilmi baaris ka sameeyey gargaarka degdega ah ee caafimaadka iyo heerarka uu gaarsiisan yahay. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd mid ardada jaamacadda Boosaaso, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ay kusoo bandhigayeen cilmi baaris ay ka sameeyeen in qofka uu soo gaaro dhaawac halisa oo aan loo sameyn gargaar deg deg ah. Cilmi baaristan waxay soo saartay in dadka inta badan ay u dhintaan dhaawacyo soo gaaray iyadoo aan loo sameyn gargaar inta aan loo qaadin isbitaalka. Cabdiraxmaan Xasan oo ah ardayga cilmi baaristani sameeyey ayaa ka warramay ujeeddada uu ka lahaa cilmi baaristan.
Dhibaatooyinka jira ama problem statementigayga oo halka aad ka aragtaan, dhibaatooyinka ugu badan ee waxa la yidhahdo first aidka ama qofka inuu first aid aqoon ay sababto waxaa ka mid ah, yacni waxaa jira access and formal care, waxyaaba magaranaysa. Waxaa jira dadka limited. Waxyaabaha ugu badan hadda annaga ina haysto waxaa waaye accesskii aan u isticmaali lahayn gargaarka degdega ah baa yar, misna maba jiraba haddii kale, saasaa la dhihi jira. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa ka mid ah cultureka ama dhaqamada dadkii oo aan la qabsan inay dad u gargaaraan ama first aidka u sameeyaan. Haddii maanta halkaa nin lagu dilo oo uu dhiigbaxayo, waxaad leedahay hadhow armaa lagu qabsado, waa isaga dhaqaaqaysaa un. Waxyaabaha kaloo ka midka waxaa weeye dadkii waxaa ku batay wax la yidhahda povertyga ama dhaqaaliyarida. Dadka hadday ku badato, ayagana waxaa badanaya inay isu naxariisan waayaan ama ma garanaysaa dhibaatadooda iska badato ama shilalkii baabuurta bataan.
Maxamed Mire iyo weliba guddoomiyaha ardada jaamacadda Boosaaso ayaa bogaadiyey ardada cilmi baaristan samaysay.
Waxaa ka mid ah haddii qofka ay wax ku saxdo, sida carruurta yararka ah, hooyinku markay masaasada siinayaan, haddii ilmaha wax ku saxdo, waa aragteen hooyinku kor bay ilmaha u qaadaan, way qabtaan, kor bay u qaadaan, way qabtaan. Arrintaas waxay keenaysaa wixii ilmaha ku dheganaa in uusan soo bixin, laakiin gudaha sii aado. Kullamaa la qabto wuxuu waa fogaanayaa, wuxuu tegayaa sambabka ugu dambaynta. Waa sax, waxaa ku guulaysanaysaa ilmihii naqaska inuu ka istaago ama wixii ay ka fuqaan, laakiin sambabkiisiiba waxaa gelisay infection. Maalmo kadib waxaa lagu keenaya ilmihii xuuq leh, burkiito ku dhacday, waa caano iyo qashinkii oo gudaha galay. Sidaa intii la samayn lahaa, maxaa la samayn karaa? Simply, ilmaha waxbaa ku taagan, soo maaha? Foorari, laba lugood qabo, madaxa hoos u dhig, saa u ruux.
Cabdiraxmaan runtii wuxuu noo bilaabay oo noo furay bilow wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay noo bilaabato kacaan iyo tartan cilmi baariseed. Ardayda kuliyadda caafimaadka semesterada kala duwan iyo dhammaan kuliyadaha kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay cilmi baarista ku tartamaan. Jidka keliya oo kuu furaayo, kuu suurtagelinayo oo kuu dhiirigelinayo inaad cilmi baaris samaysid waxay la tahay inay tahay inaad wax badan akhrisid, wax badanna ogaatid. Maamulka jaamacadda waxaan filayaa inay muhiim tahay in la xoojiyo qaybta cilmi baarista ee jaamacadda.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, Brofesor Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe, oo muddo dheer xafladaasi dhegaysanayay, ayaa ardada kula dardaarmay inay ku dadaalaan wax akhriska si naftooda ay horumariyaan.
Waa midda mideeda labaadeen, waxaan kula dardaarmayaa wax badan ina akhrisaan. Dardaarankayga ugu xoogan waxa waaye wax badan ina akhrisaan. Maktabadda waxaa ku jiro kitaabo caafimaad ah oo aad u qiimo badan. Haddii maalan lacagta ay ku fadhiyaan aan sheegi lahaa, sabab aanan u sheegayninaa jira, laakiin waxaan idin leeyahay waxaa jiro kitaabo aad u qiimo badan, wax badan aa ka faa'iidaysan lahaydeen. Wax badan akhriya, maktabadda gala, wax akhriya. Researchkana waxyaalaha ugu horeeya kugu dhaliya waxaa ka mid ah wax akhrinta. Taa waa midda idinku idin khuseeyey. Insha Allahu tacala waxba idinkama xumaanayaan, wax walba sidii aa ku socon lahaydeen iyo ku socon doontaan. Barnaamijyadan oo kale waa idinku dhiirigelinayaa, activitieskiina inaad labalaabtaan waa idinku dhiirigelinayaa.
Jaamacadda Boosaaso waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee xilligan dalka, waxayna soo saartay kaadir kala duwan oo waxbartay, waxaana ardada ay u samaysaa xaflado lagu dhiirigelinayo laguna soo bandhigayo fikradahooda. Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.